Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah:
Xildhibaan Gudoomiye Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan.
Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis waa.
Waa doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu kala baxay. Haddaba sidee lagu kala guulaystay? Doorashadani waxay imaanaysaa xilli dhan walba maamulku wajahayo cadaadisyo siyaasadeed, haddaba haba ugu horeeyaan derisku. Masar oo Soomaaliya kala hadashay amniga iyo diyaargarowga howlgalka AUSSOM. Soomaaliya oo Jabuuti la gaartay heshiis amni dhanka badda cas iyo gobolka ku aadan, iyadoo Itoobiyana iyo Nigeria ay heshiis taariikhi ah oo ka hirgelinayaan deegaanka Soomaalida ay kala saxiixdeen. Dhammaan wararkani oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida ee caawa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa doorashada madaxweyne iyo ku-xigeen ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maantay lagu qabtay magaalada Laascaanood. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa si rasmi ah loogu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota, kadib markii uu helay codad sare oo ka turjumaya taageero ballaaran. Wareeggii koowaad ee doorashada, Firdhiye ayaa horey uga la soo gudbay wareegga koowaad ee codad sare. Ugu dambeyntiina waxa uu kaga guuleystay murashixii kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed cod aqlabiyad leh, isagoo helay saddex laab codad ka badan codadka uu Cabdirasaaq ka helay goobta. Sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka, Firdhiye waxa uu helay 62 cod, halka Cabdirasaaq Khaliif uu helay 18 cod. Sidoo kale doorashada madaxweyne ku-xigeenka oo ka fududay tan madaxweynaha ayaa cod afti dastuuri ah waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isaga oo helay 65 cod, sida ay guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen oo dhanka aftida gacantaaga.
Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Dhanka kalena ee labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, ayaa isla goobta lagu dhaariyey, iyada oo dhaartana sidan ay u dhacday.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan dhowro diinta Islaamka,
inaan dhowro diinta Islaamka,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
kana fogaado
kana fogaado
eex, laaluush, eex, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka,
inaan dhowro diinta Islaamka,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
xilka la ii igmadayna aan u guto,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah, kana fogaado laaluush, eex,
si daacadnimo ah, kana fogaado, laaluush, eex, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin,
musuq maasuq iyo wax isdabamarin, diinta, dalka
diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Haddaan dib ugu laabano ololaha khudbad jeedinta markay ku guda jireen murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen, labadan mas-uul ee guulaystay ayaa khudbadahooda, inkastoo ay musharaxiinta kale kala simnaayeen, haddana waxay si gaara ay ugu saareen arrimaha deegaanka iyo sidoo kale wax kaqabadka xaaladaha ka jira deegaanada ACC Khaatumo, iyaga oo qaarkood xubnaha tartanku intay ku guda jireen soo bandhigay khudbado si gaara ay ugu soo bidhaaminayeen Ceerigaabo oo noqotay xudunta doodaha siyaasadeed, iyada oo murashaxiintu uu ugu horreeyay madaxweyne Firdhiye ay khudbadiisa ku adkeeyeen waxqabadkiisa iyo sidoo kale doodahoodaba ee wax kaqabataanka xaaladahaasi iyo caqabadaha jira ee Ceerigaabo.
2 sano ka hor bishan bisheedii waxaa laygu aaminay xilka hoggaaminta maamulkii kumeelgaadhka ahaa SSC Khaatumo. Maalinkaas waxaa magaalada Laascaanood u furnaa hal waddo oo keliya. Cadowga ayaa ku hareeraysnaa, madaafiic ayaa ku soo daadanaysay magaalada qayb kasta oo ka mid a. Meydka, dhaawaca iyo burburka gaadhayay shacabkeenna ayaa ahaa mid baaxad leh. Maalintaas xilka la ii dhiibay, maamulku wuxuu ahaa mid ku meel gaadh ah. Ma aynaan lahayn xafiisyo, shaqaale iyo imkaaniyaad dowladeed. Maamulku waxa uu ku koobnaa reer SSC Khaatumo oo keliya. Ma lahayn xidhiir dawli ah iyo mid aqoonsi federaal toonna. Hase yeeshee waxay
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la wada gaadhsiiyo dhammaan gobollada Waqooyi Bari ka kooban yahay, iyadoo la tixgelinayo baahiyaha gaarka iyo duruufaha kala duwan ee ka jira gobollada. Ujeeddaduna waa in la hubiyo in horumarka adeegyada bulshada iyo fursadaha siyaasadeed ay si siman u gaadhaan dhammaan gobollada. Tiirka labaad, amniga iyo sugidda xuduudaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, amnigu waa lafdhabarta barnaamijka xukuumaddeeda. Sidaas daraaddeed waxaan ballan qaadayaa dhismaha ciidan xufan oo ka shaqeeya nabadda Waqooyi Bari. Si taas loo xaqiijiyana, waxaan samaynaynaa qorshe cad oo damaanad qaadaya mushaharka iyo xuquuqda ciidanka, iyadoo ciidamada la siin doono daryeel caafimaad, wacyigelin iyo tababaro joogta ah.
Waa tahay, doorashada maantay waxaa si weyn lagu hayay isha, waxaana ay qaadatay saacado badan in lagu soo gabagabeeyo, waxaana loolanku ahaa mid soo jiitamayey bilihii iyo toddobaadadii lasoo dhaafay. Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada qaar ayaa hambalyo u diray hogaanka cusub ee loo doortay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, laguna doortay magaalada Laasacaanood. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa hadda noqday mid dhammaystiran, isaga oo ka kooban madaxweyne, ku-xigeenkiisa, guddoomiye iyo laba ku-xigeen, iyo baarlamaanka oo ka kooban 83 xubnood. 5ta sane ee soo socota waxaa la sugayaa sida iyo qaabkay u wajahaan ee habka maamulkaasi uu u hana qaadi karo, iyadoo uu la kulmayo maamulku cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada deriska. Doorashadan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo oo maamulku uu la wajahayo culeysyo Puntland iyo Somaliland. Somaliland oo ka hadashay go'aankeeda ku aadan oo ka aadan arrintan ayaa waxaa golaha wakiilada Somaliland oo yeeshay fadhigoodii 12aad waxaa la hor keenay qodobo ee ka soo baxay dood ku saabsaneed xaaladda Sool. Xubnaha golaha ayaa waxay sheegeen in saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland ay dunida la wadaagaan in Somaliland, waa sida hadalka ay u dhigeen, lagu soo duulay, caalamkan ay u gudbiyaan. Waxaana ay dalbadeen in talisyada amniga la isugu yeero oo wax laga weydiiyo xaaladaha Sool iyo qaabka loo wajahayo. Sidoo kalena ee xubnaha golahu iyo golaha guurtidu ay dhammaan iskugu yimaadaan, fadhiyo gaarna ay ka yeeshaan, iyada oo Somaliland xukuumaddeeda ay ugu baaqeen golaha wakiiladuye in ay joojiso wadahadallada Soomaaliya kala dhexaysa, sida hadalka ay u dhigeen. Markaane Masar ayaa Soomaaliya waxa ay kala hadashay amniga iyo diyaargarowga howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Kulan gaar ah ayaa maantay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kulan dhex maray saraakiisha difaaca Soomaaliya iyo Masar, iyada oo diradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo howlgalka Midowga Afrika oo Masar ay ka mid noqon doonto. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guud Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay Korneyl Axmed Fadxi, u qaybsamaha arrimaha difaaca ee safaaradda Masar. Wadahadalladan ayaa waxaa lagu faaqiday, sida la tilmaamay, amniga iyo diyaargarowga howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM. Inta kulanka lagu guda jiray, labada dhinac ayaa sidoo kale isku soo hadal qaaday tababarada ciidamada iyo dardargelinta diyaargarowga ciidamada Masar ee kusoo biiraya AUSSOM, iyada oo ku heshiiyeen in iskaashiga uu kaalin muhiima u ka qaato amniga Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa waxa ay Jabuuti la gaadhay heshiis is-afgarad oo ku aadan amniga badda cas iyo gobolka.
Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maantay kala sixday heshiisyo cusub oo lagu xoojinayo amniga labada dal, Geeska Afrika iyo Badda Cas. Heshiisyadan waxaa magaalada Muqdisho ku kala sixday wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo dhiggiisa Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar oo safar shaqo ku jooga Muqdisho. Labada wasiir ayaa sheegay in iskaashigan uu salka ku hayo xoojinta amniga gobolka, wada shaqaynta siyaasadeed, iyadoo la qorsheynayo in 6dii biloodba mar dib weegis lagu sameeyo waxna la iska weydiiyo xaaladaha kasoo kordhaa ee gudaha iyo dibadda labada dal oo la iska kaashado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdicali Daaye ayaa sharaxaya sida heshiisku ahaa iyo waxa labada mas-uul ay ku wada heshiiyeen isaga iyo wasiirkii kale dhigiisa ee Jabuuti.
Ilaa iyo intii ay labada dowladood xornimada qaateenna, ay mar walba golooyinka caalamka ama international platformska ay ku ahaayeen kuwo midaysan oo go'aan walba si wadajir ah u qaato. Maantana waxaan adkeynay oo aan halkan ku wada saxeexanay heshiis sii kordhinaya wada shaqayntii socotay muddada intaa la eg, oo aan rabno inaan hadda wixii ka dambeeyo aan review ku sameyno semi annually ama annually, sanad kasta ama 6 bilood kasta in review lagu sameeyo labada dowladood waxyaabaha taagan, hadday noqoto siyaasadda caalamka.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Cabdulqaadir ayaa waxa uu maantay gaaray xarunta uu kulan la qaatay wasiiru dowlaha difaaca ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankaasi waxaa la tilmaamay in lagu gorfeeyey xoojinta iskaashiga amniga iyo dardargelinta howlgalka wadajirka ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Jabuuti waxa ay qayb ka tahay howlgalka AUSSOM, waxaana ay ciidankeeda Soomaaliya loogu yaqaana ama loogu yeeraa Hiil Walaal, magacaasi oo ka turjumaya taageerada iyo walaalnimada shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan sida la tilmaamay. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ay ka dhexeeyaan xiriir soo jireen ah, dhaqan iyo taariikheed oo qoto dheer ayaa waxa ay ku celceliyaan go'aankooda ku aadan sii xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta soo jireenka. Ugu dambeyntiina, Ethiopia iyo Nigeria ayaa heshiis taariikhi ah ka hirgelinaya deegaanka Soomaalida. Dowladda Ethiopia iyo maalqabeenka caanka ah ee u dhashay dalka Nigeria Aliko Dangote ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis lagu dhisayo warshad bacrimin ah oo ku kacaysa 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo laga hirgelin doono magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida. Warshadan oo qorshuhu uu yahay in sanad kasta ay soo saarto 3 milyan oo tan oo bacrimiya ah, waxa ay ka mid noqon doontaa kuwa ugu weyn ee Africa, islamarkaasina waa tii ugu ballaarneyd baa layiri ee abad laga dhiso Ethiopia. Sida ku cada iyo heshiiskaasi, Ethiopia waxa ay yeelan doontaa 40% saamiga mashruuca, halka Dangote Groups ay haysan doonto 60%. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa mashruucan ku tilmaamay tallaabo go'aan leh oo ku wajahan xornimada cunnada, isaga oo carabka ku adkeeyey inuu abuuri doono shaqooyin badan, sahay bacrimin ah oo joogto ahna siin doono beeralayda muddo dheer wajahaysa caqabadaha. Mashruucan waxa uu yareyn doonaa ku tiirsanaanta bacriminta iyo waxyaabaha dibadda laga keeno, waxaana hoos uu dhigi doonaa qiimaha gudaha ee qaaradda cuntooyinka kasoo xaroon jiray, iyada oo deegaanka Soomaalidana uu ka heli doono fursado muhiim ah sida shaqo abuur, dhaqaale iyo kobac ku yimaada ee wax soo saarka deegaanka Soomaalida. Hadda beeralayda Ethiopia waxa ay wajahayaan yaraanta bacriminta kiimikada oo qiimaheedu labanlaamay sanadkii hore, taasi oo khatar ku ah wax soo saarka dalagyada iyo nolosha dadka. Aliko Dangote oo horey caan uga ahaa maalgashiga dhanka saliidda, sibidhka iyo sidoo kale cuntada ayaa mashruucan cusub waxa uu ku xoojinayaa xiriirkiisa dhaqaale ee u dhexeeya Ethiopia iyo Nigeria. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee GBN. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda, iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.